Leeyahay barnaamijkan cafiska, ulajeeddada haddaan idiin sheegayaa. Ka warrama haddaan samaysanno sanadkii maalin official ah oo maalin qaran ah oo iskuullada la fasaxo oo shaqooyinka la fasaxo oo dadka dhan subaxii markaad soo kacdo, hurdada ka soo kacdo, aad marka hore adigu iska bilowdo, kabacdina xaaskaaga guriga kuu jooga aad tidhaahdo, "Xabiibti, ka warran haddaan bal maantay iscafino? Waa maalintii cafiskee." Ka warran haddaad carruurtaada ku abaabiso? Ka warran haddaad deriskaaga u tagto ood la qaadato maalinta cafiska? Ka warran haddaad baxdo meelaha lagu qabanayo maalintan oo sida maantoo kaleeta ah aad tagto ood adigu ama wax ka cafiso ama adiga cafis lagu weydiisto? Ulajeedka laga leeyahay ma ahan slogan keliya oo hala iscafiyo iyo hala iscafiyo, sheekadeenu maaha. Qubayey inaan ka hor tagno oo su'aalo kulul weydiinno oon dhahno waa ku qasbannahay in la iscafiyo si nabad loogu wada hadlo. Haddii kale waxay noo soconaysaa dhiiggan hadda ku daadanaya meel kastoo waddankan aan degannahay, iyo waxaa kaloo noo socon doonta dadka qalbigooda dhiiggu ku daadanayo oo la faquuqo oo la yidhaahdo adarisaa tahay, gabadhaada guursan maayo, wiilkaaga guursan maayo. Walaalayaal, waxaas nooma cuntamaan. Waxaan doonaynaa in aan ugu baaqno dowladda Soomaaliyeed, inaan ugu baaqno in ay noo sameeyaan, shacabkana waa u ooman yihiin, waana u jeednaa, inay noo sameeyaan maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed oo sharciyeysan, oo iskuullada la fasaxo oo shaqada la fasaxo oo qof walbaaba maalintaas u diyaar garoobo maanta sidii la isu cafin lahaa. War hal maalin, Soomaaliya, ma awoodnaa inaan qalbigeenna xumaatada inta ka saarno? Hal maalin, hal maalin sanadkii, xataa hal maalin sanadkii ma awoodnaa inaan qalbigeenna inta xumaatada ka saarno, isu nimaadno, iscafinno? Dadka dhallinyarada dagaalka ku naafoobaad arkayseen maanta halka inay ku cayaarayeen oo lugihii ka googo'een oo halkaas aad arkaysaan oo qarax xabadda iyo qaraxa ay baabi'iyeen, waxa waaye ma xasuusanno. Waxaan isugu yeernay inaan ayagana xasuusanno, u mahad celinno, niyadda u dhisno, aan idhinaahno wayna jecelnahay, wayna ognahay, dhibaataduna kulligeen waa naga dhexaysaa, keligiin maaha. Soomaaliyay, halays.